Ma arkaysid sida dalac.
Officialka saan waay no, sida officialka marka oo barnaamij la qaban rabo oo kale, officialka saan waay. Maxaa cawada oo laga hadli rabo barnaamijka? Bal waan ii dhegeysanayaa horena wada. Niyo waxaa tahay miya wiilkii hadda ka hor oo barnaamijkiisa aadka u adkaatay?
Wallaahi kaas ma ekaata.
Yaa.
Kaas ma eg.
Way wallaahi sheekadiina koraan kala socday, aada u mashquulsanaay, laakiin dadaal badan oo muujiya Abu Dujaana, wallaahi waa maasha Allah, aadaan u hambalyeynaa sheekadaas. Way suurto gashay koley dabcan saan rajeynayo.
Waa loo dagaalamay, waa loo dagaalamay.
Waa loo dagaalamahaa nin wanaagsan. Way waa dhegeysanaya mararka qaarkood, laakiin haddana nin ilaa amarkii shaqa ku jira waa taqaanaa nin dhulkeena marka safarada dhadheer markaan aadoo kale nadwoog fiican ma helayo no. Laakiin ninka inuu dadaalaa laga rabaa, dadaal badanaa loo maray.
Waxaan isdhahay qaran nin nin Active uu ahaaye, waxaan isdhahay waa dagaalka waxbuu ka galaan isdhahay gala dagaalku ku jiraan dhahay.
Wallahi actifnimadeeda waa la lumo wallahi saaxiibkey ya.
That's bad.
Ya wallahi actifnimadeeda waa la lumay. Aniga mar haddaa TikTok usoo jeesto waa taqaanaa meelo badanaa gelinaa baasha. Taa waxbaan qasaa, laakiin waa ka maqnaa ayaamahaas dagaalka niyo. Ah, very good. Waa kana haddeertaana taas usoo heshano. Maxaa barnaamijka dadka idiin saaran?
Wallaahi niyow ninkaana isweynay anigoo maaragtay xoogaa wax aruuriyey oo meesha ka joogo ayuu ii soo galay. Long time ay igu dambeysay aniga life aan isugu imaano, mar hore ay igu dambeysay, ma fahanti?
Sa.
Marka ninkaana mashquul isku noqday mogta, sida waagi hore firaaqo ma aha, waa iskuul iyo hoole iyo waxbaa u bilowday.
May aada weyn wiilii adeerkiisa is helay waaye inay macnaha si fiican u sheekaystaan waaye.
Teeda labaadna dee isku waqti lama aha, iyagana North America joogaan, anagana African joognaa. Almost 7 hours, 7 hours aa noo dhexaysa. Iyaga 7 saac bay naga dambeeyaan. Marka markay annaga habeen noo tahay, iyaga maalin u tahay, markay iyaga maalin u tahay, annaga habeen noo tahay.
Iswadaar waa.
Marka it's not easy.
Na dhib ku jiro. Waxaan arkayaa haddeertaan safaraan shalmaan darad ka soo galay, waxaan arkayaabo maamadii qadan qaran la dhahayay iyo wiil meeshaan ay isku suran tahay baasha dagaalka adduunka. Niyo maxay tahay hawsha noocaasa?
Adan qaran yalla.
Maamadan aaw reer Hargeysa oo buuqa buuqa furto ha.
Waxaas annaga ma annaga kala socona dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim, diin caay iyo dhibaata.
Annaga Annaga baababkaas ma ku jirnay saaxiib, waa saa waay xag maxaa noola aad.
Waa naga weyn yahay maalada, waa naga weyntaa.
Waxaas waxaa waaye fuustooyin, waay fuustooyin, annaga kama sheekeyno.
Kab kala noo gelinaa leedahay.
Annaga waa weyn, waxaas waa weynta waay. Iyaga hore xaalad waa waddadaa saaran tahay.
May xaafadaa jooga adeertaa, xaafadaa jooga ayaantaan.
Ani waa soo baxay, Xamaraan soo aaday Arbacadii, Xamar imid, Xamaraan joogaa.
Wallaahi.
Nairobi soo tegay.
Ma ilaa amarkiis Nairobi markaa aadna ma joogtid ya.
Ma timaadaa Nairobi? Huda Cali koraa saaran tahay, Huda Caliyey. Salaamaad.
Nairobi niyo markaa imaado dib laguma arkaayo, adiga waa maqan tahay, Muqdisho ku maqan tahay.
Nin fiicana ismoodaa hadda sax yaa la haystaa qofkaas iyuu haystaa tolo.
Ka gudub, ana ay haystaa.
Kor uga bax.
In ana ay haysta ka soo qaat ficirka.
Ha, kabihi waa weynaamaya. Sorry, sorry, waa qaldane, waa uma noqonayn caddaa in lagu rifaa, wallaahi bilah. Calaykum salaam Max Gill, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhowow walaal.
Maasha Allah, waan dhawaa Abtijaani, sidee tahay? Maasha Allah.
Alxamdulilah walaal.
Maasha Allah. Maxamed Yarana waan salaamayaa isagana iyo asxaabta kale.
Maxaa kaa qaadatay?
Maasha Allah.
Soo dhowaa baa kaa qaad.
Abtijaani, Maxamed aan rabaa in la sheekaysto insha Allah.
Soo dhow, soo dhow, caadiga.
Maxamed, insha Allah waan ku salaamayaa habo marka koowaad. Marka labaad, haddii aan dib aan u noqdo, shalay iyo maantay waa kala labo, soo maahan?
Haye.
Marka yacni Soomaalida waxay tidhaahdaa raad raad arooriyaa dib looma raaco, hore loo socdaa. Marka jiilaanaan ka guurnay, waxaan degnay meel dooga.
Sax.
Adduunyadana sideeda waxay tahay iska daaro imtixaan qofka muuminka ama muslimka ah.
Sax.
Daaro xabis ama daaro imtixaan iska tahay. Marka guusha adduunyadana waa jecelnahay haddaan nahay insaan ama maaragta bini-aadanka siiba khaas ah qof muslim haddaan nahay, guusha adduunyadayna mar walba gacanteena ku jirno waan jecelnahay. Marka guusha aad gaadhay waan kula qaybsanaynaa, waana ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Wixii ka dhimana Ilaahay qaaliq raxmaankaa kuu dhammaystiran ku leeyahay. Wixii maqanoo adduunyahoo dad gacmahooda ku maqana, Rabbi raxmaanka sida ugu fudud inuu u hantiyaan ku rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin.
Adigana hadda ogow, waxaa la yidhi hayinku ma daalo. Waa macnaha neef waxaa jira reer baadiyaha nimanka geeleydaha yaqaane ratiga weyn ama 9 jirka ama 10 jirka ama 11 jirka ah.
Sax. Bis miya? Qadkaa ka xumaaday, qadkaa ka xumaaday maleha. Hadlis hadlis hadal iyo haa.
Sideedana abuur ama abaal intii ku gashayna waad ogtahay, intii ku gadana waad ogtahay. Marka insha Allahu tacaala guusha gacantaada Allaha geliya. Abutijaanana waxaa leeyahay asigana adduunya aakhira insha Allahu tacaala asna Allah ka abaal mariyo.
Aamiin, aamiin.
Intuu kuu maaragta isxaan falay, yacni asigana ma ahin inuu maaragta adduunyo kaaga bedelana ama wax kale kaaga bedelana. Ogow inuu maaragta wuxuu kuu qabtay ama Soomaali waxay kuu qabatay inay janno iyo maaragta janno ay ku dalbanayaan, raalli ahaanshaha Ilaahay ay ku dalbanayaan.
Sax.
Qofkii maalin hal kelmad ahoo maaragta sadaqa ku siiyey ama wanaagsan ku siiyey, waxay kugu tahay sadaqo.
Tamam.
Waxaad garatay maa?
Sax.
Marka hayinkii reerka dhan ku guurayey oo Soomaali oo dhan ku guurayso oo maaragta aqligiisa iyo maaragta waxgaradkiisa waxaad ka badan tahay shan nin ama 10 nin oo laisku daray. Maasha Allah aan ku dhahay, Ilaahay kuu xifdiya waxgarashadaada iyo aqligaaga iyo hamigaaga iyo himiladaada insha Allahu tacaala. Taasaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Waanu ku salaamaya kulli, dhammaantiin waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Muudaan idin gelayaa Ilaahay idinkii insha Allah. Raallina ha layga noqdo. Hadal galamaan leeyahay, carab galamaan leeyahay.
Hada fiican ku hadash.
Jazaak Allah khayran. Aada umahadsantay Raxma, hay soo dhowow.
Waan idin salaamay dhammaantiin Abdijaara, inanka Maxamed, dhammaan saxaabta saaran.
Salaamtahay. Ciid mubaarak walaalkii Jamaal, waa salaamtahay.
Horta ciiddaa 3 maalin maano?
Ya.
Ciidda 3 maalin ay soconay maano?
Ah, beriyaa ugu dambeysa kolley insha Allah.
Waa Friday, Saturday, Sunday. Idinka Saturday, Sunday fasaxa ba iska aheedeen.
Ayaa hore xataa meeshana lagama burin, ma fahamtay?
Ya.
Ayaa hore meeshana lagama burin oo yani waxay ku dhacday taas mataqaanaa. Taas waxay ku dhacday ciidi eedno.
Ya.
Ciid ciidaa loo yeelay, ciid ciidaa loo yeelay. Waa iska baashaanayna meeshiina. Hal marnay baxnay khamiiskeena masaajidka aadnay iyomaa soo marnay dib waa soo laabanay. Marka ciid waa ahaana yani shalay degmooyin dadkan 3 saac haddii la gaarabo waxa waaye meesha ka tagaa lagu leeyahay, ka carar.
Sax.
3 saac haddii la gaaro meesha ka carar lagu leeyahay. Marka meesha aadi leed aad kuul aad maamada aad meel kale aad adig ku taalo, laakiin meesha ma joogi kartid 3 saac.
Sax.
Saas weeye.
Waa garta.
Marka warkaas aniga Soomaalina ilaa nabad ha ka dhigo. Yacni maanta nabad haddii noqoto iyo khayr wax walba oo noqotoba, yani waxa waaye xagga dowladdan laga haystaa.
Wasaarujaay, soo dhow.
Waa dhawahay walaal. See tihiin?
Alxamdulilah.
Ayaa.
Qof magacayga yaqaanaa joogo, Zainab Wehliye. Magacayga waa taqaanaa, masha Allah. Interesting. Amiin insha Allah. Ducadaada. Mr. Canadian boy wuu naga dhacay. I don't know, internetka ma riday, isaga ma ka baxay.
Ma dhib male, dhib male. Mawduuc inaan helno waayo. Adigana odayga oo meeshaa tahay. Barnaamij karkari, barnaamij karkari oo howlaha.
Waa ciid, waa ciid, waa waxna ka kari maro. Aniga wixiyga waa hot waaye, ogtahay. Aniga wixii controversial waaye. Aniga haddaan hadlaayo controversial aan ka hadlaya. Ma gambada aniga saaxiib. Marka saacadahan controversial aan galo maro. Ya, ciid ciid waaye, laska bashaalo.
Waa iska sheekeysana maalada iid darteed.
Ahaa, weliba runtii inaan baxaa rabe, Canadian boy ay qabtay. Ya. Marka insha Allah waxa waaye waa xoogaa waa chance waa idin siinaa, ilaa 22 minute waa idinla joogi karaa, kadib waa idin tegaya insha Allah ooyanaya.
Sax.
Aniga 9-kii waxay ii tahay 8 daqiiqo marka.
Xamar hadda baashaal waa, waxaan u malaynaa xeebtii dhulkaasaas ka joogtaa jawi degan.
Ani Ani meelahaas maadan tawfiiqan jiraa, kor tawfiiqan deganaa ani.
Xaafadeedii.
Isbartiibada Istaadi Muqdisho.
Wallaahi dhinacaas okay.
Istaadi Muqdisho.
Soomaalida hore.
Aniga shacbiga ah, shacbiga ku jiraa.
Okay.
Dadka
Reer Cabdicasiis.
Dadka bacda ku xiranaya meelahaas sheegaysa aado, ani bacma ku xiran.
Reer Cabdicasiis iyo maxaa la dhihi jiray intii?
Aniga ableydeeda ay xiran saaxiib.
Ya.
Oo sida caadiga ah.
Allah wax kale waa.
Ay, aniga waxaa waaye waa local ah, local, local.
May, saas waa Muqdisho waxaa waaye laba qaybood hadda, laakiin laba qaybood maahan aan malaynaya sida hore maaha, normal waa hadda.